U imid mar labaad 7 sano kabacdi u soo laabtay inaan la dagaalamo argagixisada oo qorigii shalay aan ku dhaawacmay aan maantana qaato. Maalintaan ka tegay anigu hadda qurbaha idinkaga yimid, maalintaan ka tegay 2017-kii bay ahayd. Anoo dhaawac ahaan idinka tegay anugu. Jannada kuwa galaya hadday dhintaan waa annaga oo waa idinka. Kuwa naarta gelayahay waa kuwa 3000 oo kilomitir ka yimid ee cadcad ee maanta buurtaa ku jira ee aanna xoola ka wadan.
Videogaas aynu soo wada aragnay oo hadlayay waa Kabtan Ayuub Cabdirasaaq. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, Soomaalidu waxay ku horta qofkii magac leh ama geesiya ama haliyaya, Soomaaliya maxaad u habaartiin? Soomaaliya qofkii aan dhiman oo nool oo xayiya maxaad habaarkiisa ku fashaan? Waan inila yaabay. Kabtan Ayuub waa ladan yahay, wuu caafimaad qabaa, dhaawac wuu gaadhay alxamdulilah, laakiin dhaawaca gaadhay waa dhaawac sahlan. Kabtan Ayuub awal hore wuxuu ahaa nin media caanka ah, hadda waa taliyo ka tirsan ciidamada Puntland ee la dagaalamaya cadowga ee buuraha ku jira ee maxaa ku daaci ceyrsanaya buu ka mid yahay. Waayahay, Soomaaliya ma idinka dhan baa taageersan balaayadan iyo buuraha ku jirta? Ilaan maxaad u taageeraysaan? Maxaad u leedihiin wuu dhinta? Cadowga nimanka keliya uu ku farxo, ninka keliya oo cadowgiisa uu ka naxo baad horta habaartaan. Midda labaysa, qof muslina oo nool oo caafimaad qaba inaad tidhaahdaan wuu dhintay aad ayay xunta. Dad waaweyn oo caqli leh oo media wada isticmaalaya, waxa media ku jira nin aan qaangaarin naag aan qaangaarin ma laha. Aakhirana waa la isweydiinaya. Qofna maalinkiisa ma dhaafayo, qofna maalinkiisa kama soo hormariyo, qof walbana maalinkiisuu dhimanaya. Ma garatay? Inaad qof nool oo xayaya oo maxaan kuusha dhaawac yaroo sahlan gaaray inaad dishaan aad ayay xunta. Kabtan Ayuub Cabdirasaaq dadkii la hadlay ee maxaan kuu sheegay la soo hadlay ee waraystay baanu aragnay amase la xiriirnay. Wuu caafimaad qabaa, dhaawaciisuna waa dhaawac yaroo sahlan, dhaawac maxaan kuu sheegaa aad u sahlan waaye. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu u boogadhayo kana kiciyo dhaawacaas yar ee sahlan ee soo gaarayna dalkiisii iyo dhulkiisii iyo ciiddiisii isagoo difaacanaya buu kusoo gaaray. Kuma uu soo gaarin isagoo orordayo been ku socda, kuma uu soo gaarin isagoo maxaan kuu sheegay dad xaasnimo iyo maxaan kuu sheegay xiqdi kula dagaalamaya, kuma uu soo gaarin dad isagoo xaqdarro ku weeraray, kuma uu soo gaarin dad aan dhibaato u geysan ama dhulkiisa soo weerarin isagoo la dagaalamaya, kuma uu soo gaarin qabiil. Waxa uu ku soo gaaray dad diintiisii iyo dhulkiisii iyo ciiddiisii iyo hooyooyinkiisii iyo faamiligiisii iyo Soomaali weerar ku ah. Nimankani Puntland keliya weerar kuma aha, Soomaali oo dhan. Soomaali maskaxda xaggeeda ka jirta, Soomaali oo dhan bay weerar ku yihiin. Daacish waa cadowga Soomaaliyeed. Daacish waa argagixisada Soomaaliyeed oo ka dhex dagaalamayso cadow ee dhulkaagii iyo ciiddaadii iyo dhulkaa kugu haysta. Ee qof muslina dhaawac soo gaadhay ha ku habaarina. Ninkaani wuxuu idinka hortaagan yahay cadow Soomaali oo dhan ku socda. Inaad maanta isagii tirahdaan wuu dhintay aad ayay u xuntaa, aad ayaana uga xumahay. TikToka iyo meel walba waxaa isla maraysaan wuu dhintay, muu dhiman, wuu caafimaad qabaa, wuuna ladan yahay. Waana taliye ciidan, ciidamada Puntland buu taliye ka yahay maanta Ayuub Cabdirasaaq. Mana dhiman, dhibna ma qabo, alxamdulilah, wuuna caafimaad qabaa. Dhaawac yaro sahlan baa soo gaadhay. Dhaawaca saad u buunbuuninaysaan oo Soomaali uga wada naxdayna ma aha, dhaawac yar oo sahlan waa soo gaaray. Dhaawacaasna insha Allah waxaan ku rajo weynaa inuu ka kaco, in Ilaahay caafiyo, in Ilaahay u boogadhay isaga iyo intii ku waxyeelowday, intii ku dhaawacantayba. Marka habaarka iska daaya, qof walba maalinkiisuu dhimanaya. Kabtan Ayuub maalinkiisa hadduu caan yahay iyo hadduu taliye yahay iyo wax kastuu yahay, maalinkiisuu dhimanaya. Maalinkiisa kamana hormarayo, kamana gadaal marayo. Maalinkiisa kamana hormarayo, kamana gadaal marayo. Afna kuma dilaysaan. Habaaraad habaarteen buusan ku dhimanayn, meelahaasaad kusoo qorteen kulli nafsi daa'iqatu mawd aad dhahdeen buusan ku dhimanayn. Qof walba maalinkiisa uun inuu dhimanayo taas aqoonsanaada. Haddii uu la dhaawaco iyo haddii uu shil galo iyo haddii lasoo weeraro iyo haddii wax kasta la gaarsiiyo iyo dhaawaca adduunka dhaawac ugu weyn qofka hadduu dhaawacmo oo aysan tiisa gaadhin, tiisu gelin, oo maalintiisa aysan hayn, oo aan saacaddiisa la joogin, horta ma dhimanaya. Taas ku biyo caba Soomaaliyeed. Wax yar oo sahlan, qodax yar oo ku dirtay, qodax yar oo ku dirtay bay hadday maalinkaaga tahay aad ku dhimanaysaa. Afna laguma dilo qof, afkaan qof laguma dilo. Haddaad habaartanto iyo haddaad qayliso iyo haddaad buuqdo, maalinkiisuu dhimanaya. Marka waxaad samaysaan Soomaaliya intaad isla yaabtaan dadka nool oo aad habaaraysaan. Horta de reer baa lagu yaqaan, reerkan Isaaq la dhahaa lagu yaqaanay dad nool nool inay habaaraan. Iyaga un waayana de waxaa habaarayo cadowgiisa oo maxaan kuu sheegaya oo Kabtan Ayuub necab oo naxinta u hayso oo inuu dhinto jecel. Ma dhimanaya, maalinkiisuu dhimanaya.
Maalin walbana qofaan dhiman, maalin walbana qof iyagu waxayba yaqaanbaa dad aysan dilin inay dhahaan waa dilay, dad aysan waxba yeelin inay dhahaan waa dilay. Danood waxay dhahaan Qalasmaan waa dhintay, Jaamac Yare waa dhintay, kabtaan magaciisa ii sheegeen, generaalkan Cabdimadooba waa dhintay. Maalin walba qof aan dhiman oo nool oo xayi, xataa kuwa aan dhaawacmin bayba iyagu habaaraan. Kabtaan Ayub hadda, Ayub Cabdirasaaq wuuba yaro dhaawacmo, dhaawac yaro sahlan baa soo gaaray, laakiin kuwa aan qodax mudin bay dhahaan way dhinteen. Haddii af haddaad wax ku dilaysaan idoorow, af haddaad wax ku dilaysaan naguma dili kartaan. Qof walbana maalinkiisuu dhimanaya, qof walbana hal maalin iyo hal saacad iyo hal daqiiqa Ilahay ugu talagalay. Qof noolaanaya oo adduunyadan sii joogaya ma jiro. Maalin walba qof baad leedihin waa dhintay, maalin walba qof baad leedihin waa la sii sidaa, maalin walba qof baad leedihin. War qof walba maalinkiisuu dhimanaya. Habaarka iska daaya, waa laydinku bartay hadda. Waxa habaaramaa idinka inaad tihiin, waxa ooyaa idinka inaad tihiin, waxa calaacalaa idinka inaad tihiin. Raggan dhahaya hana la guursadan inay idinka tihiin. Nin intuu meel soo fadhiista Dhulbaanta kaale i guursa dhahayana waxaa lagu arkay idoor. Nin dhahaya naag baa la aqoon jiray inay tiraahdo waa la i guursaday ama waxbaan guursaday, nin dhahaya kaale i guurso gambaan xidhan hayna Isaaq baa lagu arkay. Isaaqoo marka wiilasha habaarka nooga daayo, wiilasha habaarka nooga daaya, habaar waxba kuma helaysaan. Haddii aad habaartantaana oo aad sii wadaana, dee waxaan weligiin baa laydinku yaqaanin, weligiin baa laydinku yaqaanin. Waxaa dha qofku markuu tamar beelo oo tamartu ka dhammaato oo waxba samayn waayo, hadda Daacish tamartii baa ka dhamaatay iyaga. Tamartii markay ka dhamaatay qarax iyo waxay miino ay aasaan iyo wax yara meel sii dhigaan iyo jidka isleeyihin waa laydin soo maraya inay wax dhigaan moogiye, hadda zero bay taagan yihiin. Awalbana inay idinka ahaayeen oo idoor ahaayeen oo idoor argagixiso iyo ahaayeen, maxaan ku sheegay, reer idinku waxaad u qaybsantihiin argagixiso iyo kiniisado, abaarso iyo argagixis aad u qaybsantihiin laba idinko dhanba haddaad batihiin idoor. Marka intaad habaaramaysaan oo maxaan kuu sheegay baalkeenaysaan oo qof bini aadmi oo nool habaaraysaan, horumar ma gaaraysaan. Hadda idinka bayna ka dhex tolata, sababtoo qofku markuu xaqdarro ku socdo uu xaq uusan arkaynin oo xaqdarro hayo buu maxaan kusha dhibkaas gaaraa. Maanta xaq kuma socotaan, xaqdaraad ku socotaan, xaqdaraad dadka ku habaaraysaan, xaqdaraad maxaan kuu sheegaya islaamka ilaah ku weeraraysaan. Hadda buurahaas iyo dhagxantaas iyo dhulkaas waxaad ugu jirtaan waa xaqdarro. Saasna aqoonsi kuma helaysaan iyo habaar. Habaar habaar waa lagu kari waayo kuwan. Isagoo maxaan kuu sheegaa jiida Qorlugu taagan baad habaar wax kaga kari weydeen. Waaba isagoo buuro ku jira oo dhagxaan iyo dul maraya oo saas ciidda u jaraya. Haddana dhaawac gaari waa dhaawac sahlan, waxna ma gaarin, wuu caafimaad qabaa, waa lala hadlay, waa la waraystay, afkiisu ku hadlay. Maantana isagaa qoraale soo qoriyay, waad aragteen meel buu soo dhigayo Facebook, waan caafimaad qabaa lahaa. Marka ninkii ka xun iyo ninkii ku farxi lahaaba, Kabtan Ayuub wuu caafimaad qabaa, Ayuub Cabdirasaaq wuu caafimaad qabaa, dhibna ma qabo. Haddii aad ka naxaysaan iyo dad ku farxaysaanba, waxba meel walba ayana soo dhignina waa dhintay iyo maxaan ku sheegay sawirro intaad filter soo saartaan aad dhiig dhiig usoo yeeshaan, wejiga uga soo yeeshaan iyo waxaas wax ka jira ma laha. Soomaaliyay, wuu caafimaad qabaa ninkaas, wax dhibana ma qabo. Dhaawaca yaroo gaadhayna Ilahay waxaa uga baryanaa inuu ka kiciyo una bog. Waa run, horta wuu dhaawacmay shalay, wuu dhaawacmay, dhaawac yaroo sahlanna wuu soo gaaray, dhaawac yar oo sahlanna wuu soo gaaray. Isagaaba dadka la hadlo u warramay, isagaa dadka u warramay oo telefoonka qabtay oo caadi u hadlay. Marka dadkan habaaramaya oo qumayiinta oo miidiyaha taaganow, dadka habaarka ka daaya. Dadku waa dad islaama, dadku waa dad cadow la dagaalamaya, dadku waa dad cadow Soomaaliyeed oo Soomaali kusoo duulay. Xataa hal qabiil kuma soo duulin, Puntland keliya kuma soo duulin, maamulka Puntland keliya kuma soo duulin, adduunka dhanaa ka qaylinaya, adduunka dhan dadka ka qaylisiya oo laleeyahay hala tirtiro oo hala laayo laleeyahay, inaad idinku taageertaan idoorow, wallaahi bilahi waa idin garaad xumo, waa idin garaad xumo oo aad ku taageertaan hartibaa idinla dagaalamay iyo hartibaa idin laayay. War harti dagaalkiisu waa meeshiisa, annagu waa isku filan, xaggana waa iskaga filan, xaggana waa iskaga filan, labada geesba waa laydinka naaraya. Asxaabay, barnaamijkan sii fogeeya, la wadaaga saaxiibadiina. Ayuub Cabdirasaaqna inuu nool yahay kubiyo cabba, inuusan dhiman kubiyo cabba, inuu dhaawac yar sahlan gaaray kubiyo cabba, wax dhibana uusan qabin, alxamdulilah. Wuuna inila soo hadli doono, uu midihiisi kasoo hadli doono, uu ciidamadiisi sidii ugu jiray uga taliyaha uga ahaa uga sii ahaan doono, cadowgana uu layn doono. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya, barnaamijka sii fogeeya, meel dheerna gaarsiiya.